Munaasabad aad u qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa islamarkaana lagu sagootinayaa dufcadda afaraad ee ka qalinjabisay fasalada sideedaad ee u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga Bilkhayr ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale madashani ayaa lagu maamuusayaa ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadka kala duwan ee laga soo qaaday fasalada kala duwan uu ka kooban yahay dugsiga Bilkhayr. Munaasabad boqoran oo saaka galab uga qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga ayaa lagu soo casuumay mas'uuliyiin aad u qiimo sareeya, culimaaudiin, waalidiin iyo weliba ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata dugsiyada Bilkhayr qaybihiisa kala duwan. Waxaana madashani furay maamule Ibraahim Xiis Maxamed oo ah maamulaha guuda dugsiyada Bilkhayr, waxaana uu ka warbixiyey aasaaska weliba maraaxishii kala duwanaa uu soo maray dugsiga Bilkhayr iyo weliba dufcaddan maanta la maamuusayo iyo weliba ardayda ku soo dadaalay imtixaanaadka kala duwan ee laga soo qaaday. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Xafladdii sana dugsiyeedka oo ay ka qalin jebiyeen arday xul ah oo imtixaanaadkii ka soo galay kaalmaha hore ee shahaadiga ahaa. Waxa aynu xafladdan maanta ugu xafladaynaynaa ardaydaas iyo ardayda inta kale inaynu la qaybsanno farxad iyo raynraynta ay maanta leedahay inay qaataan. Halkan waxaan ka odhanayaa laba qodob ayaan ka odhanayaa. Qodob waxa weeyaan ardaydaa baxday ee maanta dugsiga ka baxday una gudubtay heerkaas sekondariga, inay ardaydaasi arday akhlaaq leh oo wanaagsan oo cilmi iyo akhlaaqba ku suntan bay ahaayeene, meel kasta ay tagaanna sidaa ku sii ahaadaan oo akhlaaqda iyo wanaagga iyo cilmiga ay lahaayeen ay goosdambaadka sii dhigaan oo meel walba ay ka sii muuqdaan, insha Allah. Ardayda kale ee bixi doontana waxaannu leenahay iyagana dadaal badan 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 baa idin sugayee, dadaalkaa idinkuna waxaa sidaad uga midho dhalin lahaydeen falowgeeda gala. Labada qodob waxaan kaga imanayaa arday weynaha dugsiga Bilkhayr Primary and KJ School. Waxaanu ka kooban yahay dugsigeennu waxa weeyaan qayb ibtidaa'iya oo muxuu ahaa qaybta hoose ee dugsiga hoose iyo qaybta icdaadiga oo ah dugsiga dhexe. Waxaa kaloo la soo kordhiyey oo dugsiga lagu soo kordhiyey qaybta kollejka oo ah qaybta xiisadaha gaarka ah ee private-ka ah. Qaybtaas waxaa ka baxaya xiisadaha Ingiliishta, Soomaaliga, Carabida iyo farqurxintaba waa lagu dhiganaya. Wakhtiyada la dhigtana waxa weeyaan waa gelinka dambe bacdalcasar ilaa iyo fiidka. Waxyaabaha kale dugsigan lagu soo kordhiyey oo imanka uu dheer yahay dugsiyada kale waxa weeyaan waa ardayda aidharka oo iyagana loo sameeyey kaabid aad iyo aad u badan oo xiisado kalahaada oo dhayliya la siiyey. Sidoo kale khamiista ardaydu siday wax u dhigtaan ayay u dhigtaan iyaguna, oo taasina waxay noqotay inay ardayda inaga baxaya ay noqdaan arday kaalmo fiican ka soo gala muxuu ahaa imtixaanaadkay la soo gelayaan ardayda kale, inay kaalmo fiican ka soo galaan. Sidaa maantaoo kaleba ay halkaa u wada fadhiyaan oo ay u wada gudbeen ayay insha Allahu tacaala kuwa dambena wada gudbayaan.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay dugsiyada Bilkhayr ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneedii aad u qiimo sareeya aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha dugsigoogani. Waxaana ardaydii bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa:
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق
الحمد لله الذي أوجب العلم على عباده المؤمنين وجعلهم به من عباده المخلصين، وأشهد أن لا إله إلا الله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، الذي أنزل الكتاب وجعل العناية به من أعلى المراتب، وجعل بالعلم منارات رشد وهداية للناس أجمعين. قال الله تعالى: خلق الإنسان علمه البيان. نحمده تعالى على آياته العظيمة وعلى آلائه الجسيمة، ونصلي ونسلم على المعلم المبعوث رحمة للعالمين. بعثه الله تعالى عالما ومعلما وهاديا ومرشدا، فأنار بعلمه الظلمات ومحى به الجهل، فهو مصباح الرجا لكل سائر على درب الهداية، ومن حاد عن هداه فلا أفلح ولا اهتدى. إخواني في الله، اعلموا أن العلم لا شيء مثله، يرفع صاحبه ويورثه المحبة بين الناس، فاطلبوا العلم الخالص بنية خالصة صافية من الرياء وحب الدنيا وحب المناصب، فكم من الناس جاء إلى الدنيا ثم مضى فذهب وباد، وبادت آثاره وانمحى ذكره في الأرض، ولكن العلماء جاءوا إلى الدنيا فذهبت أجسادهم وانمحت آثارهم، ولكن علومهم ومؤلفاتهم لم تزل حية يستفيد منه القاصي والداني، وهذه هي الرفعة. قال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. فما من عالم إلا وبعد ذكره قد ترحم الناس عليه وأثنوا عليه خيرا، وهذه ثمرة العلم في الدنيا، وثمرته في الآخرة جنة وسعت السماوات والأرض. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Suuban hooyadayday, saatir igu abuuray, sanadka u ahoy 3 bil ka dhiman yihiin, sidkaad igu xambaarto calooshaas saba iyo saldhigaan ku leedayoo suuban bay ahaydoo suudiga kuleylkiyo saymaha qabowgaba sor bay noqotay dadayso, haraadkaaga saxda leh caanaha ku suganbaa soor ii ahaayo, sida awr loo dhaanshaad ii saartay dhabarko, dhabtaaduna sariir iyo salibay ahayd aan siha lagu gamaayo, soortana markaan naco igama samraynine, sabaalada in badan baad igu siisay dhuuniga, safradaha ka ciidmo harada ruuxda solayaad simaniga kaxayso, saantayda qaawani dhar baad uga samayso, fayodhowrku waasade siifadyo adaa qudhun saxad iga fogeeyo, samaad igu canqariso, faradyada la sugay iyo sunayaal habbooniyo safxadaha kitaabkaba sid baad igu dardaarto, adigaa salaadiyo igu ababasho soonko, dembi aan sameeyana iga siiye waano, saalix inaan ahaadaad sacabadaa u tumaysay, saamigii naftayday sokeeyiyo xigaaley salaankii qaaday. Suuban hooyadayday, in siman lagu falo sabantagay rasuulka saddex goor ku caliyo, safka Eebe caabuda saba lagu janneeyey fardowsiyo sareedda, saadaasha ay fili darwanaagu sahayahay, waxay ku sugan tahay sakaxadaha cagtaado, samaduu cadhooda sanifaada goortad lasaluugtad hiifko sagsag iyo afreebyo hadallada saxnaanta leh inaan kugu salaano saatar nagu amrayo, sanadkaaga oo weyn ruuxaan u samafalin in saciiro lagu rido malag baa sanaadho, nebigaa saxidhiyo, haddii aanad sintaydiyo sabarkayga taagnayn saxna ii tilmaamayn sumcad maan heleeno, sodaan ku noolnahay sayidka maan ahaadeen sumadiisu khaarte, sanbabkaa ku jecelo sadrigaa ku naadsho, indhaha siraad iyo ilaysoo la sansaantaa, waxaan kugu sagootiyey suuradaha furqaanka, ducaan ku samabaxo sahay iiga yeelo, saatir waxaan ku naawilay ku sugnaan islaamkiyo soo noqota saragliyo nabad laysku keensiyo.
Dubay kuma lihi cimaarad, ma lihi daaraha Maraykan, ma dego xeebaha Miyaami, darhaanka ma qodo saliidda, docdaa Filibiin ma aadin, dalkana lama korin Isbaanish, cid kale uma dudo waxeeda, waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga. Haddaanan duleedka Awdal aaggaa dilayo uun joogin, dabadeed bari iyo dulkeeda kusoo arag baarqab doobsha, kusoo arag baarqab doobsha, Arag baarqadoosha gaaroodi u doonan caano, miyaan u aqaan dalxiisba? Anoo midho daraya goosta, maxaan ugu dudi qasaacad? Anoo dambarkeeda maalay, anoo dambarkeeda laacay, miyaan ku dibiri maraaci? Anoo hela deeqaluula, maxaan ka dayaariyaana? Anoo gidindaabka haysta, miyaan dawaraafacayga? Miyaan gaal caydhu doonan eedaan dacwadiyo salaada? Anoo maqla daakiraadda, miyaan karayaa durbaano inaan ka dulkaco kiniisad? Fooqyada dheereed ahaadhan, daaraha Norway ku yaala, kumaan doorteen habeenna kharaabo dubtoo ku taalla daamiyo shacabkii Hargeysa. Dhulkiyo degelkiyo waxayga hadduu qashin daadsan buuxo, siyaasiyiintuu duqeeyo, qabyaalad walow dilaacday, dugsiyo gurigaan dhex seexdo, walow daftidhaa abeeso fulaa digargasho yaqaane ka guurhanku dooran maayo. Diyaarada mooto guuxa, dabaabada gaadhi roora, ma curin miigiyo wax duula, ma tegi samadaa dusheeda, ma tegi samadaa dusheeda, dagaarana maan cagaynin. Duntiyo gabay maansadayda, duxdiyo hal abuurka sheegto. Ideeqday tanaa i deeqday, tanay dihatoo i dhowrtay, tanaan degeldegal u qaybay, tanaa lixle loo danqaabay, tanaa lixle loo danqaabay, koosaar loo dilay ayaamo, tanuu Axmed Gurey u dooday, darwiishku adduunyo seegtay, tanaa taariikha duuga ilaa duro soo yegleeshay, tanaa taariikha duuga ilaa duro soo yegleeshay. Tanaan leeyahay ilaah kasokow, tanaan leeyahay duleed.
Samo kuwar, samo kuwar, samo kuwar, samo kuwar, sareeya calanka sudhay bilay dhulkiisa, sama kuwariyo iyo bogani sudhan, hambalyo suuban kugu salane, sama kuwar, hambalyo suuban kugu salane, sama kuwar. Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarnimada Somaliland, xuskada dhowrsan kugu salane, sama kuwar, xuskada dhowrsan kugu salane, sama kuwar, islaamnimo kugu salane, samow samadiyo, sama kuwar, sama kuwar Somaliland, sama kuwar, sama kuwar Somaliland.
Dhaqan toosano, dhagxumo ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nabigaan dhabnaa, sunnaha nabigaan dhabnaa. Waxaan jecelahay dhowaan inaan dhiilaha bannaan, cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan dhiiqnaa dhaliil, dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca, iyana qoyskiina dhalay inay noo dhididayaan, annaga dheefna la rabaan, annaba wan dhaadsane, allow dhinacoodahay, allow dhinacoodahay.
Hidi hidiyo hidi oh hidi hidiyo hidi oh hidi hidiyo hidi. Bilkhayr waa dugsigayaga, baraadi aqoonta oo barayaal wacan baa dhige, cilmiga aad baa dhigo, barsare ka istaagtide, qayrka baradhaaftide, ku soo biirhoy bilkhayr. Hidi hidiyo hidi oh hidi hidiyo hidi oh hidi hidiyo hidi.
Bilkhayr waa baradii
cilmiga, baraadi aqoonta oo barayaal wacan baa dhige, cilmiga aad baa dhigo, barsare Soo biir hoy bilkhayr, hidi hidiyo hidi o hidi hidiyo hidi o hidi hidiyo hidi. Barbaarta dugsigayagu aqoon bay buuxsadeen oo akhlaaq bay barbar sitaan oo runtii waa baariye.
Waa lagu haleeye hooyo, waa lagu hadraynee hooyo, hafi kuma haleeleen hooyo, hadda kuma daldalateen hooyo, waa hodan dhulkeeniyo hooyo, waa lamaa huraane hooyo, waa lamaa huraane hooyo, waa lamaa huraane hooyo, waad heli adduunye hooyo, way hagaagi doontaa hooyo, way hagaagi doontaa hooyo. Hooyay adduunyadu haddii aad hortaydiyo aad hareerteeda taagnayn, aad hareerteeda taagnayn, haqabeeli maayo hibashaan ku noolaa. Waan kugu hamiyayaa, kugu soo hiloobaa sida geed harcad harka loogu doontaan hooyo kugu hirtaayo dhibaatada waan kugu hirtaayo hooyo. Howlaha adduunyada, halista iyo dhibaatada hareer eebba kaa mari.
Maandhow macaanow mucallinow, waxaa tahay mudane iyo mucallinow, mawraanka nolosha ee mucallinow, waad mahadsan tahay ee mucallinow, waxaad tahay misbaaxii mucallinow, jidka lagu maraayee mucallinow, waad mahadsan tahay ee mucallinow, maamo iyo aabbaba mucallinow, adigaa matalaya mucallinow, waad mahadsan tahay ee mucallinow. Marka aad magowdaa mucallinow, marka aad magowdaa mucallinow, sida horayda maandeeq mucallinow, maankay kumaalaa mucallinow, waad mahadsan tahay ee mucallinow. Maal badan ma doonow mucallinow, waxaad tahay qayrkaa meheradu mucallinow, kala maamulaayo mucallinow, adna maatadeenaad mucallinow, ku mashquulsan tahayo mucallinow, ku mashquulsan tahayo mucallinow. Waxaad macaashtaa mucallinow, kolka tacabku muuqdee mucallinow, ardaygaagu meel maro mucallinow, waad mahadsan tahay ee mucallinow.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, anoo ka soo jeeda fasalka 3A. Halkan waxaa inooga soo jeedin doonaa English. Importance of education. Education is the key to the success. It opens doors we understand to the world. We can learn skills and become better students. Education is living long journey.
سوف نبقى هنا، سوف نبقى هنا كي يسوء الألم، سوف يحبى هنا، سوف يحلو النقم. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan qalbigayla ooyayo, aan ku taamo in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, kalladee beheelunbaad buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, haa ka daalinoo dabaaldeg dab shidoo duban utun, haa ka soomin haa ka leexantan unba barkulan dadka meeshan soo tuman, antumul khayral uman. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan qalbigayla ooyayo, aan ku taamo in badan, wax dhaxan dadaalayo u dulqaadaniyo hudadii ka cagnayo kaayaana meel dadan, Wax dhaxan ka soomayo ka dhaqaaqda meelqaan, wax dhaxan daji u seexday meel habasle oo ba'an. Guusha waxaa noo seeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye guujidiinu may dhalan. Caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalamkiiyo mid dhaqan. Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaama hooyaday, hooya qaaliyo wacan. Alla weyna iga bee anigoo aanan jiin, iyadaa isoo xambaato ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baluugaheeda hoos tegan, aabbahay udgoonkiego aabba qaaliyo wacan. Talladaada mid lamida waaligayba maan helin, si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiinaan gudan. Raajadii dalkayga hooyo iga qaada weedhasan, cilmiguu ilaana siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa waxaad weyda lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeennu maanta daashaday muran. Uu bixii dalkayga hooyo iga qaada mugdigan, cilmiguu ilaana siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa waxaad weyda lagu soo dhisaa qaran, meel saraanu higsanayna ballanteenu waa calan.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb gale ka mid ahaayeen culimaaudiin, waalidiin iyo waxgarad ayaa kelmada munaasib ku ah ka soo jeediyey munaasibadan, kuwaasoo kelmado aad u qiimo sareeya u soo jeediyey maamulka, macallimiinta, ardayda iyo weliba waalidiinta ay ubadkoodu ka cilmi qaataan dugsiga Bilkhayr. Waxaana dardaaranadani hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaad xaqa waalidka garato, dalkaagu qiimaha uu kugu leeyaad baranaysaa isagana. Adduunka inteed qayb ka yeelatay, dee dalkaagaad qayb ka yeelatay, kaana nin kalaa qayb u yeeshay. Dalkaaga wanaajintiisa iyo horumarintiisa iyo dejintiisa mas-uuliyad baa kaa saaran. Inaad aqoon u barato, berri hogaamiso oo si wanaagsan u hogaamisana waajib baa kaa saaran. Inaad xumaanta kala dagaalantiyo munkarka iyo diinla'aantana waajib baa kaa saaran. Inaad wanaagga ka shaqaysana waajib baa kaa saaran. Inaad waddooyinka hagaajiso oo la nadiifiyo oo xumaanta laga qaadana iimaankaabay ka mid tahay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 60 laamood. Fa aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah. Iimaanka waxaa ugu sarreeya kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Wa adnaaha imaadatu aladaa can ariiq, ta ugu hoosaysaana dariiqoo laga leexiyo wixii xun. Waalxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mida. Marka waa inaan xishoodkii barannaa, waa inaynu dalkeenna iyo nolosheenna hagaajinnaa. Qodobka igu dambeeya waxa weeye, aqoontu waxay ku baraysaa xaqa cid kale kugu leeday oo macallinkaagu ugu horreeyo. Macallinka waa la weyneeyaa, waa loo duceeyaa, waa loo dheganuglaadaa. Waxay yidhaahdaan laba haddii lagu dhega adkaado waxba lagama dheefo, faa'iida daraa laga dheefa. Ina almucallima waatabiiba kilaahuma laa yanfacaani idaa humaa lam yukrama. Macallinka iyo dhakhtarka haddaan la karaamayn waxba ka dheefi maysid, waad ku khasaaraysaa. Fasbir lidaa'ika in jafawta tabiibahu, wasbir lijahlika in jafawta mucallima. Haddaad dhakhtarkii la dagaalanto, dee cudurkaaga iska haysu odhanaya, waxba kumudi maayo, dawana ku siin maaye, adigii cudurkaagu israaca, meel gaadhi mayse. Marka xanuunkii waa kusoo dishoonaya. Haddaad macallinka ku adkaatana jahligaad la weynaanaysaa. Jahliga bal waxaad waraysataa nin kastoo weynaan jaahil ku noqday oo jahliga la weynaaday. Maalin baan macallin isdillayo, saan malcaamadii uga cararay, qur-aanba garan maayo. Haye, iskuulkiina mid kaleanu beris ku dhacnayo, dugsi hoosaan kaga cararay. Wuu adkaysan waaye, wuu sabri waaye. Waa loo sabraa waxa wanaagsan. Haddaad malab jabsanayso, shinnidu ku qaniinto, waad u adkaysanaysaa, waayo malab iyo macaan baa ka dambeeya. Macallinkuna hadduu ku yar uleeyo, macaan baa ka dambeeya. Waayo Nebi Maxamed baa la buquujiyey maalintii koowaad ee iqra lagu soo dejiyey. Adiga macallin baa ku buquujinaya ama ku yar ul kugu dhufanaya, isaga malag baa buquujiyey. Malag intuu leegi saddex jeer buu weliba buquujiyey. Iqra, ma ana biqaari, waxa ma akhriyo. Wuu buquujiyaa, naftiisu u keenaa, wuu sii daaya. Iqra, ma ana biqaari, waxa ma akhriyo. Haddana wuu ku celiyaa. Waxay culimmadu leeyihiin, shaygaa lagugu dilaye lagugu haysto waxaad ogaanaysaa inuu qiimo leeyihi. Shay aan qiimo lahayn layskuma dilo, layskumana qabsado.
Miyaa weli laydinku yidhi dambas maxaa u soo qaadi weydeen? Ya iyo digo lagugu qabsan maayo, waayo qiimaanay lahayn. Laakiin dahabkii maxaad u dayacday? Waa lagugu dilaya taad fargal yar meel kaga timaado. Waayo maxaa lagugu dilayaa? Qiimuu leeyahy. Aqoontuna waa caynka, waa in lagugu karbaasha. Marka ardayay u sabra, waa loo sabraa. Cilmigu waa adkaysi.
Ilaahay baa mahadna. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulaha Ibraahim Xiis ayaan isaguna u mahadnaqayaa, isaguna xafladdan inoo qabtay oo sida wanaagsan inoogu qabtay. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta, rag iyo dumarba, aad iyaguna u dadaalka badan. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, hawshan halkaasaynu insha Allahu ka sii wadana. Mar afraadka waxaan u mahadnaqayaa waalidka inaan xafladdan soo camiray ee sida wanaagsan noo soo qiimeeyey ee bacadkaana noogu dhabar adaygay. Waxaan leeyahay waalid, aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Mar shanaadka waxaan u mahadnaqayaa ardayda. Ardaydu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanaan leeyahay insha Allahu waxaynu joognaa guul baynu joognaa. Qofkuna haddii aanu waxbaranin ha dhowto waxa weeyaan meel ma gaadho. Marka ardaydana maxay tahay iskuulka Bilkhayr aad iyo aad bay u mahadsan tihiin, waanaan idin mahadnaqayaa.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa si toosa loo maamusay laga bilaabo fasalada sideedaad ilaa fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Fasal kasta waxaa laga maamusay saddexdii arday ee ugu sarreeyey, weliba ardaydii ku suntanaa akhlaaq wanaagga. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.